Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iiga codsanaynaa muuqaalka like badan ii saartaan, insha Allah. Waa maalinteydii, waa jadwalkeygii, waa routinekeygii, insha Allah. Muuqaalka like badan ii saara. Waxaan idiin rajeynaa dhammaantiina inaa fiican tihiin, caafimaad aa kasoo wada kacdeen. Hadday maalin kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, xilligay kuu tahayba, waxaan rajeynaa inay kuu wanaagsan tahay, caafimaad aa ku jirtid. Alxamdulilah, waan soo nabad kacnay anagane, waa kaasaa. Kadib maalinteeni ayaan guda galnay sida caadada jikadeyda iska imaaday. Meeshaana quraacdeyda, ukunteyda iska soo saartay dabka, mataqaanaa. Waa kaasa iyadane saddex xabo ukuna maanta iska soo saartay dabka. Maxaa yiri, maanta laba xabo ukun maalin walba cuntaa ee borotiinka badso, waa maadaama loo baahan yahay. Marka iscaateynaysid saas waa, marka miisaan aa dhimaysa, borotiin badan maadaama loo baahan yahay. Kadib waa kana haddana waxaan sameynayaa xoogaa yaroo mataqaanaa qudaar ama fruit ah aan meeshaan kusoo jarjaranayaa. Marka waa kaasa, maadaama subaxii aan jeclay inaan fruitka aan quraacda raacsiisto, sidaa laajligeeda xoogaageyga fruitka halkaas soo dhigtay. Waa kaasaa qarahana shalay waa taa soo gadanayay asagoo fresh markaa la ii jaray aan soo qaatay, sidaasoo isagana diyaar iigu yahay. Waxa waaye intaan mataqaanaa qara badan soo gadi lahaa, mahla xaba qare oo talaagada gelina qabow ka badan lahaa. Maadaama gurigeyga hoostiisa lagu sameynayo ama lagu gado, waxaa yiri maalin dhaaf usoo gado jabkii. Waxawaaye maalin maalin dhaaf uu kuu goyn karaa. Haddaa rabtid jabkaaga maalin walbaa cuni kartaa. Marka waa kaasaa. Marka jabka dhanna ma uu cuni kari soo maha, jabkeyga waa sii kala jartay. Kadib markaa qudaartii soo diyaarsaday, halkaana bataati macaan aan soo baxsaday, aan kusoo kuleystay. Kadib waa iga halowday, haddana mid kale waxaan dhahay maxaa aan ku baxsaday oo ii taaliya, haddana soo kuleystay. Marka waa kaasa. Kadibna koobkeyga shaaxaan soo sameystay, waa kaasa asagana diyaar u yahay. Waatana bataatigaygii wuu iisoo kululaaday. Markaan kulayl gacanta xataa ma ku hayn karin waxaa waaye. Kadib waa kana waa soo jarjarayaa. Xabad bisil ka badatay ee dabka iiga daahday. Ani ma jeclo dabka markay ku daahdo, waxaa jecla wax yar ina maaskooto tahay. Kadib ukuntii ay iisoo bislaatay, halkaan baan waxaan sameynayaa iyadana aan jarjaran, maxaa la dhahaa, dubka kasoo qaadaya si fiican. Kadibna waa iska soo dhaqaya maadaama jajabka iyo waxaas ay yeelanayso. Marka maasha Allah, iyadana saasay mataqaanaa diyaar ku tahay. Xabadaasa waxay taagan tahay ma isla joogayey, waa kala go-eenaa idabdaradeeda ka waran. Labada xaboo kaleetana waa kaa sharafay leeyihiin. Marka alxamdulilah, waa kaasaa sidaas ukunteyda diyaar iigu tahay. Meeshaas ukunteyda kusoo diyaarsaday. Kadib bataatigeyga kusoo shubtay. Bacdeen waxawaaye fruitkeyga dhac waa soo saartay, wax yaroo ka jabaya bahashaydii bataatigeyga soo saartay. Kadib miiskeygaan soo dhigtay, meeshaanaan kusoo quraacanayaa. Waxaa waaye cabaar meeshaana mataqaana waqtiga iskaga soo qaadanaa si quraacda iigu soo degto. Waxaan jeclahay 30 daqiiqa inaan meesha iska sii fadhiyo oo cuntada igu soo degto, haddaana degdeg iyo orod kale jirin, waana sida ugu fiican. Marka alxamdulilah, waa iska soo qurquraacday. Kadib waxaan rabaa barsadii inaan kala aruuriyo, soo jafjafo, soo xaaqxaaqo, mataqaanaa intaan ka gaara aan soo qabto, insha Allah. Marka maadaama xalay aan ka kala yacyacnay wixii waay bustihii iyo waxa waye wixii mataqaanaa lais isticmaalay meesha iska yaalyaaleen, waan soo kala aruuriyey. Kadibna waa soo xaaqaa, saa ujeediin, si fiican aan iskaga soo xaaqxaaqay rooga. Waxa waaye qashin qashinka soo xaaq. Kadib meelahan kaleetana sidoo kaleeto soo xaaqay, waa kaasaahe. Marka maasha Allah, jikadii waan soo dhameeyay iyadana dhinacaasi. Adiga waa iska soo jaray videoga, waa soo xaaqxaaqay. Kadib meeshaan dharkan oo maaragta shalay aan dhaqanaya, asagana waxaan sameynaa soo laalaabaa. Waxaa waaye isna iska soo kala xareynayaa, meelihii macnaha loogu talagalaa iska geynayaa. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, subaxa hore waxyaalaha ugu fiican macnaha in wax la qabta ugu fiican tahay waaye, si gelinka dambe iskaaga nasatid. Marka waa kana haddana jikada imaaday, alaabtan soo dhaqaa, derbigaana soo dhaqa. Markaan darbigayga soo dhaqdo, soo nadiifiya, alaabtii aan soo dhaqay, waa kaasaa. Waxaa waaye muuqaalka inaan igu dheereeya marabi, muuqaalada inaan soo gaabiyaan rabaa, insha Allah. Kadib waa kaas, alaabtii waan soo nadiifiyey, maradeydii haddana saabuuneysanayaa. Kadib waxaa waaye kaas kuukarkii halkaan asagana waxaa waaye soona nadiifinaa, xoogaa yar waxa lagu karkariya kusoo daadaateen, saa ujeediin. Marka waa kaasaa, saasuu isagana diyaar ku yahay. Waa aan soo mataqaanaa dhameeyey, waa dhaldhalaalooyaa, soo majeedin, gudguduud waaye, laakiin waxaa keenayo leyrka iyo daarana wuxuu yahay guduud. Leyrka guriga ku jiro waxaa waaye xoogaa guduud yar oo ku jiro.
Marka saas waaye colorka saas u sameynaa. Kadib waa taasaa jikadii waan soo nadiifiyey si fiican intii awoodeeda ahayd. Bacdeen waa soo diyaariyey, gymkayga iska imaaday sida caadada ahayd. Meeshaana waxaan ku dhahay labadoo saacaan soo joogay, si fiican aan usoo training gareeyey. Maanta lugaan lahaa. Marka waa kaasaahe, si fiican mataqaanaa maalinteydii soo qaatay, alxamdulilah. Waa kaasaa. Marka insha Allah jimicsiga in la sameeyo way fiican tahay, haddaa awoodid gymkina aadid way fiican tahay. Marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa idinkan inaa mataqaanaa sidaas oo kaleeto aad u jimicsataan. Kadib xaafadda imaaday, duhur casar oo taagnaa iska soo tukaday. Qadadii marka waatanaa diyaar waa iyadane. Meeshaana marka waxaan rabaa inaan salaato yar kusoo diyaariyo, maadaama qada aana maanta karineynin oo abaayo noo sii karisay. Bariiskeena iyo digaageena yarkaa goonida, bariiskeena cado biyaha lagu kariyey iyo xoogaa digaaga iyo qudaarteena noo sameysay. Marka waxaan rabaa anigana in halkaan aan salaato yar aan noogu soo jarjaro si aan ugu cunteeno insha Allah. Marka waa kaasaa cuntada waxaa waaye healthy aad cunaysid, cunto fiican cuni kartaa. Yaa gaajo lagugu dilin, yaa lagu dhihin cuntada dhan ka go. Waxaa hadaa cuntada ka gooday wareer badan, waxa waaye miisaan degdeg oo kaaga dhaco. Wixii degdeg kaaga dhacana waxa waaye degdegay kuugu soo noqonayaan, because bini aadan aad tahay. Shalay markii lagu dhahay waxaan samee, saan cun, waxa waaye oo qof kaleeto uu ku hagaayay, dee waa sameynaysaa, soo maa? Laakiin maalintu qofkaa kaa tago waxaa leedahay iga tag, neefta igu dhajiya qofkaana dhehee. Marka saas ha u sameynin. Marka horeba cuntadaada si tartiib ah, cunto yar oo caafimaad ah oo borotiin fiican leh cun. Kadibna waxa weeye waxyaalaha kale oo aad jeceshahay in adoo cunaysid ayaa wax yar ka cuni kartaa. Bariiskaaga, baastadaada, canjeeladaada adoo cunaysidna waa yareysan kartaa, laakiin yaa gaajo lagugu dilin. Kadibna miisaanka hadhow degdeg kugu laabanaa. Waxaa arkaysaa qof dhahaya asbuuciya waxaa rabaa 1 kiilo ama 2 kiilo ama 3 kiilo inay iga dhacdo. Hilibka degdega ku dhacay ogow inuu soo noqonayo. Wax walba waxay dhahaan Soomaalida, geedka orod lagu fuulaa orod baa looga soo degaa. Marka miisaanka degdeg iskaaga ridid, degdegu kugu soo laabanaa. Laakiin si tartiib ah markaa miisaanka iskaga ridid, 6 bilood gudahooda faa'iido badanaa helaysaa, wax badanaa iskaa bedelayaan. Miisaankaasna si fudud kuguma soo laabanayo inaa macnaha markaa adiga zaaid wax u cuntay maahane. Marka insha Allah kadib waatanaa qadadeydii halkaasaan kusoo gurtay, microwave-kaa soo geliyey. Inta iisii kululaanayso waxaan dhahay shantan xaboo meesha ku jirto, labadoo saxan iyo alwaaxa wax lagu jarjartay iyo aan waxaan dhahay soo kala biyo raacinayaa, maadaama aanan saaid u daalin oo aan qada karinin, yacni waa iska soo biyo raaciyay iyagana. Kadib meeshaana qadadeydii diyaar ii soo noqotay aan soo qaatay. Waa ujeediin hee baaquligeygaas qudaarta, xoogaagayga bariiska iyo xoogaagayga digaaga feeraha iska soo saaray. Waana sida ugu fiican, adoo cuntadaada cunaysid ayaa iscaateyn kartaa. Marka waa kaasaa insha Allah. Intaa haysanin Ilaahay wax badan ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxa waaye inta caafimaad ka qabto sidoo kaleeto Ilaahay ha u siyaadiyo, inta xanuunsan ee sariiraha saarna Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, caafimaad sareecan ha siiyo insha Allah. Muuqaalka like badan ii saara, khayr badan ayaan rajeynaa. Intaa muuqaalka xiga ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan iga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.